Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in dakhliga dowladda uu kordhay 25%, Midowga Yurub oo deeq bani-aadinimo ugu deeqay dadka ay saameeyeen fatahaadaha ku dhuftay Soomaaliya, dooni lagu afduubtay xeebaha maamulka Puntland ee Soomaaliya, shirkadda diyaaradaha Kenya Airways oo shaaca ka qaaday wakhtigay bilaabayso duulimaadyada tooska ah ee magaalada Muqdisho. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawan doontaana wuxuu yahay saacado kooban oo ka harsan wakhtiga xabad joojinta ee heshiiska Israa'il iyo Xamaas iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobadii koobnaa ee warkeena ayaa daawateen, haatanna u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in dakhliga dowladda uu kordhay 25%. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka qaybgelaya dood furan oo markaasi uu soo qabanqaabiyey Maxadka Dooxada Jubba ayaa ugu jawaabay bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo su-aalo la xiriiray waxyaabihii u qabsoomay xukuumaddiisa iyo sidoo kaleeto halkay higsanayso muddadii xafiiska uu joogay. Wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadda, dhaqaalaha, amniga dalka, dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab, gurmadka daadadka iyo arrimo kale oo la xiriira markaasi dowlad dhiska Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumaddiisu ay wax badan ay ka qabatay markaasi gurmashada dadkay saameeyeen roobabka ka da-ay guud ahaanba gobolada dalka, isagoo sheegay inuu u xil saaray guddi isugu jiro wasiiro, ganacsato iyo sidoo kaleeto bulshada rayidka, iyadoo guddigaasi uu markaasi uu guddoomiye u yahay ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Dhanka kale, mar uu ka hadlayay horumarka laga gaaray dhanka maaliyadda ayuu yidhi 25% ayuu dakhliga markaasi gudaha uu kor u kacay, waxaana uu markaasi ku faanaynaa maan wax kale iyo sidoo kaleeto duruufta kale markii laga tago mushaarkeenna oo ah markaasi 8 milyan in markaasi lagu kabi jiray in aan hadda kabkaasi ka maaranay oo aan markaasi annagu isbixinayna, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo ka hadlayay markaasi dakhliga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in markaasi guul laga joogo barnaamijka deyn cafinta oo xukuumaddu markaasi dadaal badan ay ku bixisay, sidoo kaleeto xasilinta amniga caasimadda iyo in markaasi kamid noqoshada dalada bulshada Bariga Africa oo markaasi fursad u noqonayso ganacsatada Soomaaliyeed ayuu sheegay in lagu guuleystay. Ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu tilmaamay in muhiimadda dalkani u leedahay in dastuurka markaasi la dhammaystiro iyo sidoo kaleeto la dagaalanka kooxda Shabaab iyo in la horumariyo dhaqaalaha dalka si dadka Soomaaliyeed ay u gaaraan barwaaqo iyo nabad ay tahay mid markaasi lagama maarmaan ah. Dhammaan qodobadaasina ay yihiin kuwa markaasi xukuumaddiisu xoogga ay saartay, iyadoo hadda meel gebagaba ay marayaan. Midowda Yurub ayaa deeq gargaar bani-aadinimoa waxay ugu deeqeen dadka Soomaaliyeed ay saameeyeen fatahaadaha ka dhashay roobabka iyo sidoo kaleeto webiyada Jubba iyo Shabeelle ee ku dhuftay qaybo ka mida gobolada dalka. Midowda Yurub ayaa aruuriyey lacag gargaar bani-aadinimo oo dheeraad ah oo markaasi dhan 3.5 milyan oo yuuro oo loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadaha ba'an ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Soomaaliya 2 milyan oo yuuro ayaa lagu taageerayaa sidii gargaar deg dega markaasi loo gaarsiin lahaa dadka sida weyn ay u saameeyeen fatahaadaha, gaar ahaan kuwa ku teedsan dooxada webiga Jubba iyo sidoo kaleeto Shabeelle. Maalgelintan dheeriga ah ayaa markaasi imaanayso iyadoo in ka badan ay tahay markaasi 5.5 milyan oo dhowaan loo qoondeeyey gargaarka bini-aadamnimo ee markaasi ah kuwa sida aadka ah u saameeyeen fatahaadaha iyo sidoo kaleeto daadadka El Niño iyo barakaca markaasi qasabka ah ee markaasi colaadaha. Howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa sidoo kaleeto markaasi bilaabaya bisha Disembar inuu markaasi diyaarad helicopter ah ku gaaro meelo adag oo Soomaaliya ka mid ah si markaasi dadyowga halkaasi ku godoonsan loo gaarsiiyo gargaar bani-aadinimo. Ku dhowaad 1 milyan oo qof oo Soomaaliya ah ayaa markaasi ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka El Niño. Sidoo kaleeto markaasi ku dhowaad 100 qof ayaa ku geeriyooda sida la sheegay waxyeeladka daadadka markaasi ka dhashay. Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa shaaca ka qaaday waqtigii bilaabayso duulimaadyada tooska ah ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa ku dhawaaqday inay dib u bilaabi doonto duulimaadyadeedii tooska ah ee Muqdisho kadib dhowr sano oo ay hakadii galeen. Waxa ay sheegtay shirkaddu inay dib u bilaabi doonto duulimaadyadeedii tooska ah ee Muqdisho. Dib u bilaabista doonta ayaa waxay sheegtay markaasi xilligay bilaabayso inay tahay marka la gaaro bisha February ee sanadka soo aadanay 2024-ka, iyadoo markaasi ku bilaabayso saddex duulimaad oo toddobaadkiiba ah. Madaxa ganacsiga iyo sidoo kaleeto macamiilka markaasi ee Kenya Airways ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan aada ugu xiiseyneynaa suurtagalnimada ah inaynu dib markaasi u yegleelno."
Xiriirka Muqdisho iyo Nairobi iyadoo loo maraya, ayuu yidhi, shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways. Tallaabadan ayaa la xiriirta ganacsiga sii kordhaya iyo tirada sii kordhaysa ee isu socodka markaasi hawada Kenya iyo Soomaaliya. Diyaaradda Kenya Airways waxaa ka go-an inay markaasi macaamiisheeda ay siiso degdegtiyo badan oo sare leh, annagoo ka wada shaqaynayno sidii aan u kobcin lahaynay ganacsiga iyo sidoo kaleeto maalgashiga si loo helo kobac joogto ah, ayuu yidhi markaasi madaxa shirkadda Kenya Airways. Shirkadda Kenya Airways ayaa waxay barteeda X ee Twitter horey loo oran jiray waxay kusoo qortay in qiimaha duulimaadku uu markaasi uu ka bilaabanayo $420. Tan ayaa kusoo aadeyso maalmo uun kadib markii ay Soomaaliya si rasmi ah ugu biirtay Ururka Bulshada Bariga Afrika. Xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan gaar ah waxay la qaateen xubno ka socday guddiga gaarka ee nabadeynta ee Qaramada Midoobay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Cumar Balcad ayaa la kulmay guddiga gaarka howlgalka nabadeynta ee Qaramada Midoobay oo Muqdisho u yimid si ay ula kulmaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ATMIS. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee kulanka ka qayb galay ayaa warbixin ka siiyey wafdigan horumarka laga gaaray la dagaalanka kooxda Shabaab iyo doorka markaasi taageere ee markaasi muhiimka gaar ku ah ciidamada ATMIS iyo saaxiibada Soomaaliya ay ka geysteen dagaalka markaasi xureynta ah ee Shabaab looga saarayo waddanka. Mas-uuliyiintan ayaa soo bandhigay dowladda markaasi federaalka Soomaaliya dadaalada ay wado iyo sidoo kaleeto qorshayaasha ku aadan horumarinta laamaha amniga iyo la wareegista amniga guud ee dalka marka ay baxaan markaasi ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, ATMIS. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in ciidamada ATMIS ay Soomaaliya ay ka baxayaan dabayaaqada sanadkii nagu soo aadan 2024-ka, isagoo sheegay in ciidanka dowladdu ay u diyaarsan yihiin markaasi la wareegista amniga Soomaaliya. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya dooni lagu afduubtay xeebaha maamulka Puntland ee Soomaaliya. Wararka ka imaanaya xeebaha gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa sheegaya in halkaasi lagu afduubtay dooni nuuca kalluumaysiga ah. Doonidan kalluumaysiga ayay koox burcad badeed ah waxay ka qafaasheen xeebta degmada Qandala ee gobolka Bari, sida laga soo xogtay warar lagu kalsoon yahay oo ah markaasi ila dadka deegaanka ah. Weli lama sheegin magaca doonta la afduubtay iyo tirada shaqaalaha saaran midna. Waxaasi la xaqiijiyey waxay tahay in markaasi doonidu nooca kalluumaysiga ay tahay. Ciidamada badda maamulka Puntland ee PMPF ayaa sidoo kaleeto waxa ay sheegeen markaasi inay howlgal ay ugu baxeen xeebta lagu afduubtay doonta, inkastoo aysan weli markaasi war rasmi ah aysan ka soo saarin. Dhacdadan ayaa noqonaysa tii labaad ee lagu afduubto dooni kalluumaysi, waxaana ka horreeyey dooni kalluumaysi oo dhowaan lagu qafaashay xeebta markaasi degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Qodobadii gudaha warkeena ayaa soo daawateen, daawadayaal. Markaana akhbaaraadka dibadda. Waxay saacado kooban ay ka harsan yihiin heshiiskii xabad joojinta ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas, waxaana soo baxaya warar dheeraad oo ku saabsan heshiiskaasi. Saacado kooban ayaa ka haray wakhtiga uu dhammaan doono heshiiskan xabad joojinta ah ee u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas, kadib 6 maalin oo ay labada dhinac markaasi iswidaarteen maxaabiis iyo sidoo kaleeto lahaystayaal. Israa'iil ayaa aroornimadii hore ee Khamiista maanta ah waxay sii daysay koox kale oo maxaabiis Falastiiniyiin ah, kuwaas oo ay markaasi ku bedelatay 16 lahaystayaal ah oo ay saacado ka hor ay sii daayeen kooxda Xamaas ee markaasi maamusha Gaza. Sii deyntan ayaa timid maalintii lixaad ee markaasi xabad joojinta ku-meel gaarka ah. Baswaday 30 Falastiiniyiin ah ayaa wax yar ka hor waxa uu markaasi waa berigii hore ee maanta uu gaaray magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed. Dadka ugu caansan ee markaasi Israa'iil ay deysay waxaa ka mid ah Axad Tamiimi oo ah markaasi gabadh 22 jir Falastiini ah oo sanadkii 2017-kii soo jiidatay markaasi dareenka dunida, kadib markii aada loogu faafiyey baraha bulshada muuqaal markaasi xilligaas ay duubsay iyada oo dharbaaxaysa askari Israa'iil ah. Guud ahaana, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idila sidaa iyo nabadgelyo.